Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray habeen walbo ama ku duceysan jiray habeen walbo markuu seexanayo. Habeen walbo markuu seexanayo ducada Nebi Maxamed sal alay slam ku duceysan jiray maxay tahay? Fadligeeda maxaa? Muxuu u doortay Nebi Maxamed sal alay wasalam? Kitaabkeena ducooyinkana halkii aaga jirtaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay darsu jecel meel adduunka ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhihi jiray maalin walba farxad. Abu Hureyra radi Allahu canhu ayaa inoo warinaya xadiidka, Imaam Muslimna wuu soo saaray. Wuxuu leeyay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yaqra'u hada adducaa kula leyla cinda annowm. Habeen walbo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu aqrisan jiray ducadan markuu seexanaya. Ducadan aqrinaa, kadibna halhalan u kor istaagayna insha Allah. Allahuma raba asamaawaati warab alard warab alcarshi alcadiim. Allahuma raba asamaawaat warab alard warab alcarshi alcadiim. Waa saddex aayo, aayado waaweyn ah waay. Samaawaadkan Allah rabbigii abuuray, dhulkana haddaan ku socdan ku taaganahay rabbigii abuuray, carshi alcadiim, carshiga cadiimka ah axadkii abuuray, rabbigii abuuray. Ayib, rabbana, rabbigaas abuuray ayaa rabbanaa ah. Wa rabba kulla shay, wax walba allihii abuuray. Faaliq alxab faaliq alxab wannawa, macnihiisa mataqaanaa? Xab waa galeydoo kale ama masagadoo kale, axadka kala jeexo dhulka markii lagu abuuro geed ka soo saaro. Wanawa, nawana waa timirta waay. Allaha kala jeexa nafta timirtaas lafteeda oo nolol ka soo saaro. Faaliq alxabi wannawa wamunzil altawraati waalinjiili waalfurqaan. Axadka soo dejiyey Towraa kitaabkee waaye? Waa kitaabka Nebi Muuse, sax? Injiil kitaabka lagu soo dejiyaa lagu soo dejiyey Nebi Ciise. Furqaan soo sheegayaa lagu soo dejiyey? Furqaan qofka lagu soo dejiyey soo sheeg insha Allah tacaala. Faaliq alxabi wannawa wamunzil altawraati waalinjiili waalfurqaan. Intaas intii hore dhan waxay introduction ama hordhacay ahayd. Maxay hordhac u ahayd? Ducadan soo socoto. Fiiri, hordhaca iyo ducada isku jin waaye ama hordhaca badanba. Allaahuma raba asamaawaati warab alard warab alcarshi alcadiim, rabbana waraba kula shay, faaliqi alxabi wannawaa wamunzil altawraati waalinjiili waalfurqaan. Intaas markaas tiraad, intaasaa sheegtay. Maxaa rabtaa? Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangala. Waad seexanaysaa, sax? Acuudu bika min kulli sharin anta aakhidun binaasiyatih. Ilaah waxaan kaa magangalay shar walbo oo adiga abuurtay, oo adiga aad haysid, adiga awoodid inay iga qabatid. Wax walba Ilaah wuu awoodaa. Kulli sharin anta aakhidun binaasiyatih. Intaas markaa tira, allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Suurat Alxadiid, huwa alawal walaakhir waldaahir walbaatin, soo mahayn? Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay wa anta alaakhiru. Ilaahu adigaa horreysid, wax kaa horeeya ma jirto. Dad walba dhan adduunyadan joogo bilaaway leeyihin. Ilaahoyo, aniga bilaawaan leeyahay, laakiin Ilaahayo noloshaada bilaaw ma leh. Wa anta alaakhiru, noloshaadana dhammaad ma leh. Wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Ayb, intaasna maxaa waaye? Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa wax ku weydiisanaysaa. Marka hore waxaa tihi, Ilaah waxaa kaa magangalay shar kastoo adigaad abuurtay. Kadib waxaa tihi, allaahumma Ilaahayow anta alawal falaysa qablaka shay. Ducooyinkan ducooyinka waxaa lagu duceysto Ilaahay wax ku aqbalo waa anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Maxaa rabtaa marka intaas markaad tiraahid? Waxaa leedahay iqdi cana addayn wa agninaa min alfaqr. Ilaahayow deynta naga gud, faqrigan aan ku jirnane Ilaahayow naga saar. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisan deynta oo qof walba deynaa lagu leeyahy ama faqriga ku jira, qof walba inuu Ilaahay kaa saaro faqriga, inuu kaa saaro ku duceyso. Ducadan habeen walbo intaadan seexanin aqriso, kuguma dheereynayay. Ducadan waa taasi, ku celcesho, Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha kitaabka u baahan Amazonkay ka dalban karaan ama wayna la soo xiriiri karaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Adigana sii share garee, bakhiil agtaada aan noqon, bakhiil agtaada iyo istaagan insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum.
Annagana noo soo ducooya. Waa inuu Arbaca soo socota iyo duco kale cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.